Ma reerkaaga wallahina toos
Wallaahi bilaahi meega wada qaadanana caawa.
Inaad ma mayg baa
Maxay taraysaa reer qori bay ku fuulay, qori bay ku haysataa.
Reer, bismillahi raxmaan
Adiga maxaa kaa gala cayda?
Ma iska celi kartaa? Xabad ma haysataa? Cay looma baahne.
Maxaa kaa gala Dhulbaanta?
Wabla astaghfirullah dhe.
Maxaa ka geli waaye?
Aniga waa adiga maxaa kaa gala Dhulbaanta tahay?
Abtiyaashay. Wallaahi ubilaahidaan waxba ka qaadi karin.
Inaad muud baa iska geli mise caybad rabta reerkiina iyo qabiilkaad.
Wallaahi soo caytan. Maxay cay sheegaysaa? Xabadba afka lagaa gelinaya.
Ama hadda iga markhaati ka ahaada, hooy ku joog.
War reer abtiga waa laandheerayaal, xoog bay meesha ku fuulay.
Markhaati ka ahaada. Inaad ama laandheera ha noqdaan ama laangaab ha noqdaan, hawsha kuma tala maskaga bixi.
Maxay igu ooli weyday?
Anigu qabiil
Nimankaas laandheerayaasha waddanka.
Ka bax. Inaan haddaan cay afrigaada aana doonaynin. Anigu istaaqfurlaada aniga Yusra Harti ima xisaabiso. Ilaahayna aniga dembigiisa Yusra Harti iyo Habar Yoonis iyo dadka xagga
Inaga daa inaad eeg xigma wey hay inaad eeg inaad reerka iska daa. Inaga daa reerka.
War reer abtiga xoog bay meesha ku fuulay, xoog ma haysaa niyow?
Waa runtii dee. Awood Awood bay ku yimaadeen.
Xoog bay ku fuulay, xoog ma haysataa? Awood bay ku yimaadeen, xilligay ku fuuleen.
Waa runtii dee, xigmaawiyo.
Ma hadal baad haystaa?
In buurta inta buurta lagu fuulay, eeg dhegeyso.
Xoog baa lagaaga qaatay oo wallaahi.
Buurta lagu fuula doorashadii maxaa la dhahaa, ururada ayaa adiga lagaa
Hadda adigu adaa kula hadlaysa. Hadda waxaad igu lahayd Habar Walba bilaa ficil waxaa ma samayso ayaad igu lahayd.
Dee inaad cay macno ma samayso.
Dagaalka dhegeysanaya.
Dacay maxay samaysaa?
Ay, aniga
Adiga ba kuuka ah. Markaa ma la oran karaa reerku waxaa u dhasheenba? Ilaan imika labadeena si tolnimo u hadlaynay, arrin tol baan ka hadlaynay, inankaa yar baa ina soo dhex galay, arrin kalu keenay, toodii baad qaadatay. So yacni ma lama oran karo markaa.
Maya, eeg, maya, qodobka eeg, qodobka.
Af Habar walba ku wada hadlaynay, tala Habar walba ka sheekeynayna inuu ina khalkhalay maxaa buu leeyahay?
Maya, maya, eeg,
Ina meesha dooda may oolin, dood siyaasi may oolin, laba nooc ilmaadeeraa dan Habar Awal ka hadlayay. Waynu naqaan, eeg, waxna waa dan siyaasad, waxna waa siyaasad, waxna waa arrin reer.
Ka hadlayna inaad dhegeyso xigmada.
War cay maxay taraysaa? Nimankan xoog bay ku fuulay, xoog ma haysataa?
Horta sirdoonka Sirdoonka yar.
Halkaan iska dhigay. Waxa markaa ugu wadaa
Inaad anigu qodob
adiga arrintaas kaalama hadlayo sirdoonka.
Hay, bro.
Bas ceeb baan u aqaana in arrimahaasi iyo waxa adiga aan kaala hadlo ama kaala doodo ama wixii yeedhisay.
Yirfaan.
Reer maqan baad u tubarraa.
Sirdoonka.
Ama ha maqnaadaan ama ha joogaan, adiga ma ceeb baan u aqaana ama anigu in gudaha wixii yaalla
War reer abtiga waa laandheerayaal, xoog bay meesha ku fuulay, xoog
macsi baan u aqaana hadduu Maxamed kaa yeelo.
Antaa kule.
Maya, eeg.
Aniga qolkaygaad ima lahayd, aniga Maxaa
Sirdoonka u kaadi, adigu u kaadi. Maya, u kaadi. Eeg inaad anigu Maya,
Anigoo arrimahan ku hadlaya. Su-aasha qolka qol maya, su'aal waxaan rabaa adiga iyo inta kula aragtida ah sababtaad qolkaygu iman weydeen, adii oran weydeen reerkaasi waa maqan yaha caayin. Qolkayga inta timaado ma oran kartaa caynka sirdoonka? Xiniyeeda ma leedahay?
Aniga
Ma ku dhacdaa? Ha, qolkayga anoo ku jira oo waxaan ka hadlaya inaad ii timaado, ood igu tiraahdo, eeg, listen, ood igu tiraahdo afkaaga soo fadhiiso.
Haddaan kugu soo Aniga aniga nin loo goodiyey ma ihi niyaho. Ninkan xajisdaleen baan hore Dhulbahantaa niyaho. What do you talking about? Reer abtigeena laa dheernimay meesha ku fadhiisteen. Maxaa ka qaadi kartaa?
Waya Maxamed xabada raalligaagana cayn kaa tiraahdo.
Dee Xoog bay ku fadhiisteen.
Waa jileeca Maxamed. Waa raali ahaanshaha Maxamed Axmed weeyaane. Ee anu qol aan joogo xiliyaheedana difaaceedana wallahi.
Horta eeg, horta Hay, eeg xigmaawi, ninkaas adigu kula eeg, adigu kula hadlay. Horta dhegeyso, adigu aniga lama hadlay.
Yahay qolkee joognaa, Maxamed? Maxaa keenaya inuu arrinta ka hadlo?
Dee qolka Macnaha qolka ma aha ninkaas.
Maxaa hadli waaye?
Horta dhegeyso.
Siduu oran karaa iminka inagu arrimaheena inagu joojin laba reer ahaan ka wada hadlaynin.
Hay, horta inaad hay ninkan eeg. Dee may ninkan inaad adigu kula hadlay, aniga lama hadal, adigu kula hadlo ku yidhi inaader way maqan yihiin, adaa markaa jawaabta le.
Okay, maxay tahay marka ujeedadiisa uu soo qabsaday?
Jawaabta anu Eeg, ninkaas aduu kula hadlay, waxaad oran kartaa inaad
Maxay tahay marka weydiiyey?
Kula hadlay Maxamed.
Inaad ka bax, waxaad oran kartaa sheekada anaa gelaya, ka bax, waxaad oran kartaa iyo waa yahay markaa hadalka adaa leh, aniga lama hadlin ninkaas.
Dhulbahanta hiidka ima gaarsiiyo, Dhulbahanta waxba ima yeeliyo, Dhulbahanta amarkiisa ma qaato, Dhulbahanta aniga waxba wuxuu idhaahdo kama xanaaqo, afkiisa kuma caytamo, cay hadduu idhaahdo kuma caytamo, intuu meel ii qabso waxba iima yeelin karo, ceeb baan u aqaanaa anigu.
Maxaa ceeb taqaanaa?
Laakiin
Anigu waxaan ku leeyahay Garxajis xoog bay meesha ku ful, xoog ma haysataa?
Isagoo nin Soomaali ah oo siyaasad Soomaali laga hadlayo, falanqadeeda iyo kawada hadalkeeda iyo sheekada guud ee caadiga ah, dee waa dad islaam oo dad Soomaaliyeed, waa sideeda waddaeeda. Siyaasad iyo dood siyaasadeed markay taalana, cid kastoo dood ah siyaasadeed khusaysaa in laga wada hadlaana waa gaar. Laakiin iminka labadeenu arrin Habar Awal la idhaahdo iyo wixii Habar Awal u danhaa unbaynu ka wada hadlaynay, doodna may ahayn, siyaasadna may ahayn. Wixii inoo keenaa qalad ah, wixii uu isagu afkiisa iminka ka idhaahdo haddii aan ka xanaaqo iyo hadduu hiidka ii gaarsiiyo, hadduu siduu doonaya aan u yeelo, waxaan noqonayaa jilec, doqon, dayuus ah baan noqonaya oon dadnimo lahayn. Waxaan aqaanaa inaan markaan afka Habar Awal ku hadlayo bisadi aanay meelay Habar Awal ku shirayso madaxa soo gelin, aan qoorta kaga istaaga. Awooda yaqaanaa waxaan meesha social media joogo dhan.
Arrin Habar Awal haddaan ka hadlayo, shimbir kale madaxa ma soo taagan karto.
Qolkaaga soo furo, waa kugu imanaya.
Hadda bisad kale ma oran karto maxaa caynkaa u tiri, kumaba dhacaanba.
Qolkaaga soo furo, anaa kugu imanaya.
Si toos u aabihii wasaya qodobkaasaan ka aqaana.
Qolkaaga soo furo niyo, cay looma baahne. Reerkan xoog ba meesha ku fur, xoog ma haysataa?
Marka inaad reer maxaan isaga Maxamed kula jawaabaa? Adaa soo qabtay adoo maqlayu saa igula hadlaya. Waxaan anigu waxaan kugu jawaabaa, ii sheeg marka.
Horta mushkiladda jirta mataqaana eeg eeg.
Su'aaltayda, haa, qaadinaya.
Ila eeg. Ha eeg, inaad eeg sirdoonka, inaad waa inaad saaxiibtiin. Aduu ku wax ku yidhi, aduu wax ku weydiiyey. Dee aniga ha igu shaambadeen. Anigu waan heli karaa inaan sirdoon kaa aamusiiyo. Inaan ku idhaahdo, ma waxaad rabtaa inaan aamusiiyo? Ku idhaahdo sirdoonka ninkaa faraha ka qaad, hala hadline. Eeg, eeg, aduu kula hadlay, waxaad oran karaysaa waa aniga arrimahayga ka bax, anaa arrintaa ku jiray.
Taas waa qabyaalad caadiya dabagabagabine. Adaan kula hadlay, iska celi.
Laakiin inaad eeg, ninkani kamuu hadal reerana Habar Awal, kamuu hadal reere kale. Aduu ku yidhi toos kula hadlo, ku yidhi inaad reerkaas way maqayin. Marka jawaabta adun baa siin karaa. Waan sirdoonku ka bax arrimahayga iyo waan ku soconaya. Eeg, xigmaag ahaan buu kula hadlay. Marka hadduu reer ahaan kula Habar Awal uu soo dhex geli lahaa arrimaheeda, dee waan ka jawaabi lahaa. Waxaan oran lahaa inaad ka dhex bax arrintan Habar Awal, adi maxaa ku dhex dhigay? Ma geli kartid.
Ha, that's it.
Eeg, marka xigmaayo, adiguna sirdoonkow inaad ninkaasi faraha ka qaad, ka dhex bax adigu arrimaha.
Qolkiisa wallahi qolkiisa ugu tegaya Maxamed, wallahi.
Qolkiisa ugu xigmaawi.
Anaa xigmaa raba qolkiisa ugu tegaya.
Ha, markuu qolkiisa furan yahay qolkiisa ugu tag.
Qolkaaga soo furo.
Halkaa kala doodi kala baxa ninka arrimihiisa. Adigana xigmaawi.
Yaan oran karaa abtiyaasha waa la dheereeyaan, xoog bay leeyihin, ma dhihi karo.
Maya, abtiyaasha inaad faaniso cidi kuma diidan anigu.
Waa faaninaya abtiyaasha, waa ku halkaysa.
Meesha doonto ka faani, anigu kuma diidanin. Laakiin markuu ninkaas inaad ka hadlayo arrimihiisa, adiguna sirdoonka ka laandheere, kor uga bax.
Ma waa ka hadlaya, laakiin aniga shantayda midna abtiyaasha baan ku faaninaya.
Haddii kale eeg, haddii kale lan dhulbahantaanu gelayna anigu markaasaan
Maxamed ha qabyaaladinte, abtiyaasha inaan faaniyo waa qasabe. Maxamed ha qabyaaladeen.
yaa kuu diidan abtiyaasha faankooda?
Baduushaaba imise abtiyaasha Maxamedow baduushaay ogaadeen imise abtiyaasha halka ka xayeysiinaya, si aniga lagu diidi karaa?
Mudusha waa abtigeede.
Ke anigana abtiyaasha ma xayeysiinaya, Maxamed.
Dee yaa kuu diidan?
Base halay dahay de.
Ha, ma cidi kuma diidana abtiyaasha faani, laakiin ninkaasi dee inaad reer muu caayin. Anu imika xigmaawi tan u diidana waxa weeyaan inuu reer eriyado. Waxaan rabaa xigmaawi inuu xisbiga Wadani eriyado, arrintiisu ku koobnaata xisbiga Wadani. Laakiin inaad arrintu hadday hoos reer ugu dhaadhacdo macna ma yeelato. Xigmaawi tan doonayo waxa weeyaan inuu xisbiga Wadani aakhire ka xidho, xisbiga Wadani qarandumisnimo ku tilmaamo inay Somaliland way ka dhigeen, inay Somaliland baabiiyeen, inay Somaliland fuliyeen.
Maxamed, dadkii kala soo qaba, qolka waa kululaaday, kor buu aaday.
Areedhe sirdoonku ikaadi adigu dhiyo heerdhe jambaladaad meesha waar adiga jambalada way shaqayn wayso maaha jambalada.
Walaanta qolka kor buu aaday, soo qaba dadka. Abtiyo dadka soo qaba yaa akhi. Wallaahi billahi tala hurday ma hayso, waa soo jeeday cabaare.
Aday ku taalla.
Qolka aynu kululaynaya, qolka dadka inoo soo qabanay oo reer baadilada iska dhaafe.
Aday ku taalla. Aday ku taalla.
Anaa sheeko waa la tuuraya, sheeko waa la barhayaa, soo qabo xaafid.
Waar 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 haye, miniga jabalka iskula dhimaana.
May, wallaahi arrin kale weyn baan hayaa hadda wallaahi dad soo
Aniguna aabihii jabalka ay maad ogeyn sirdoonkow.
War anigu dhinacan doona u tuuraya, soo qabo dadkii, anaa ku sheegaya waxa.
Jabal ha aniga jabal ay leeyihiin sirdoonka.
Wallahi arrin weyn baan ku haya Maxamedow. Wallahi arrin weyn baan ku hayaa wallahi. Soo qabo maxaafidiintii.
Maxaafid maxaya?
Qolada xukuumadda soo qabo, arrin weyn baan hayaa wallahi wallahi.
Xukuumadda meesha ma yimaadaan, waa qol inaad waxay maanta ku hadlaan male.
Waa ku dhaartay.
Marya caddaa ugu dambeeyay difaacayay meeshan way yaqaanaan, waa qol waa qol mucaarida, way yaqaanaan.
Anaa mid ka weyn haya, mid ka daran baan kuu soo helay hadda.
Cid adag mooye cid kalena meesha iskuma timaado. Marka adigu Laascaanoodaadaa jiido jijiyay meydkaaga sido adigu Laascaanooddaa iska xagani.
Wallahi billahi arrin weyn baan kuu soo helay.
Innagiiba taayadii u taag daranay, Laascaanooddaa ba iska jijiidan adigu.
Dadka inoo soo qabqabo, arrin weyn baan kuu helay hadda isku group
Arrintu maxay tahay haysaa? De maxay tahay?
Wallahi billahi soo qab maxaafidiinta soo qab markaasaan la kala baxay.
De mee ii sheeg, hadday jabal tahay waan qabanaya, maxaad haysaa arrinta?
Wallahi inaysan jabal ahayn oo bilaahi oo tallaahi caawa ay ku kala qoranaysa inaysan jabal ahayn.
Maxay tahay waaye? Maxay tahay? De way noo sheeg, nala wadaag, markaasaan ku odhan karnaa way soconaysaa, socon mayse.
Ma soo qabanaysaa maxaafidiinta haddaan halkaa soo saaro?
Horta horta noo sheeg waxa sido.
Horta ma soo qabanaysaa maxaafidiinta haddaan halkaa soo saaro waxa
Markaan horta aan markaan maqlo, horta aan maqlo waxa sido, ii sheeg.
Okay.
Waxa sidee maqashii?
Hadda maxaafidiintan ku shidanaya.
Maxaa sidaa?
Oo maxaan sidaan kuu sheegaya sug. Ibalaari.
Maxaa ku qoran?
Bali balaari.
Waxba lama arkaya dee.
Ah, see u soo durkin kartaa?
Taladayga waxaan maadaa qoray markaa.
Wallahi haddaad mar dambe gabar Habar Awal sabuurta ku qorasay eri dambe u soo qorto, dibadda ku geynaya. Hadda way iga dignin weeye. Qolka ma hooyadaa baa leh?
Sida dadka qoraalkooda adigu control karaysaa?
Waa kee?
Ma dadka qolka wax ku qorqorayaad rabta inaad abuse garayso silkooya lafta adigoo Yusra Hartiya?
Waa kee?
Idab lagula caweeye qofku dadku waxay qorayaan adiga waxba kaama gelin sallo.
Waa kee Yusra Harti?
Waa maqlaysaa awow? Macallaa hooyada ku yalle.
Waa kee?
Waa mid xun oo yalle. Waa mid xun oo yalle. Waa mid xun oo Yusra Hartiyo midgaan ah oo halkan hoosta fadhiyo raba dadku waxay qorayaan inuu abuse gareeyaba. Qoraalka dadku uu fiirsanaya. So kuwa nacay Annaga iyo armikii hayno nacayaan baa
Maxamed, qoraalkaa fiiri.
Qoraalka caadi looma arkayo.
adiguna dad kale qof kale ka hadlaya xisho siilkii hooyada xisho.
Caadi hagaajisi.
Car mar dambe usoo qoray balay xisho adiga siilka hooyada was.
Soo diraad hagaajiside.
Dee lama arkayo. Yaree kamaradaada xaggeeda, kamarada ka yaree.
Waxaase la siitan calaa hooyada ku yaal.
Nin soo yaray karaa.
Yaree. Anaa eegi wax ku qornay. De waa Shacayb Nuuri baa siiyataaye.
Ka waran Shucayb Nuuri maanta hadduu wadan yahay, shalayna saas u hadlaaya.
Ha igu celi, balaari bal balaari.
De abtase WhatsApp kugu soo diraa.
Igu soo dir bal waaye.
Okay.
Shucayb Nuuri waan garanaya, waa sirdoonka imika, sirdoonku wuu ka mid yahay. Waniyo xigmaawiyow.
Dadka waa masaakiin.
Waa nimanka dhulba inaad nimanka dhulbahaatay.
Marba qaar baa mabaadidaada aaminsan, anigu waan garaadagoy.
Maya, Siyaasadda dhulba sirdoonka weligaa fahan, siyaasadiisi baa cakiran, way dhulbahanta iyagii baa yaaban. Marka eeg, waxa had iyo jeer isku dayaan inay adiga ku leexiyaan, marka yaan lagu leexinin, fahan horta ujeedada.
Hay Axmed, anigu qolkii ma maamulay, adiga maamulaya, anigoo mabdi ii wata inaad soo qabsato dee dhegeysatay dee adiga ay leexiyey bay ka dhigan tahay aaminsanahay.
Maxamedow. WhatsApp
Aniga adaa i leexiyey, isaga ima leexin, because adaa dhegeystay dee soo qabtay Maxamed.
Anuu inaan waxa ku waxaa kaa yar eeg, waxaa kaa yar qabanaya cayda reer.
Waa arkaysa anigu isaga waxaan aad u saari karin, kalsooni buu soo qabsay inaad.
Ay inaad eeg, waad yara calooto cayda reerka, reerkaan ka didanahay inaad eeg.
Inaad reerka waa la eg waa la caayaya.
Waa la duubaya Cayda caydaan didanahay anuu moogtahay.
La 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 la, inaad caydan ma garanay, caydan way soconaysaa, caydan way soconaysaa, waa la iscaayaya, qalbada la isjebinayaa, welibana meel xun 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 oo ka daran bay tegaysaa inaad ha. Laakiin waxaan jecelahay inuu mabdaas aniga iga soo go'o, aanu dee sirdoonka waxbay hordhigin, aniga oran qoladan cay, qoladan aniga hordhigi karin.
Maxamed,
Hadda waxaan uga gaabsan kala maaha, Habarna isaga ima difaaci karo, cayna ima oran karo, Somalilandna kama hadli karo, ka hadalna ima oran karo. Hadduu wax ii yeedhiyo waa haddaan bilaa damiir ahay. Eeg, waa haddii aan bilaa damiir ahay. Anigu qof jecel inay laba qof oo Isaaqi iscaayaan sababtiisa awgeed isku caayaanna haddaan u yeelo, waa haddaan anoo futadeeda dhiibta ka dhow. Aniga sirdoonku hal qof oo Isaaqa ima hordhigi karo, sabab uu isagu leeyahayna qabiil kuma caayo, sabab uu isagu leeyahayna kuma ammaano. Waa qodob. Ha, haddaan wax samaynayo keligii ayaga soo baxdaa, waxa yeelaya aan yeelaa. Laakiin qosol qosol iyo jambal jambal iyo dee anigu maba anigu maxaa waxaan maba kusoo dhacaanba markaan hadlayo. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tala inaan bisada soo taagan baan kuuri anay oran karin. Waxaan
Adigu meeshaad joogtid ee Hargeysa sheeg. Anaa ku
isa soo qaban jirnay si edab luu su'aal ii weydiin jiray, isagoo xitaa aan ku xadgudbin Muuse Bixi on dadkan godob dadka ilaa anu eg sidii Muuse Bixi ba dadka loo xukumaa.
Dee hay.
Abuse.
Dhegeyso.
Sirdoonka Sirdoonka iyo xukuumadda waa isku mabda.
Meeshaad joogtid ii sheeg.
Dadku waa inay dowrooda
Eeg, saamad
Meeshaad joogtid ii sheeg. Haddaan ku xidhi waayo weligaa waxay weydiin.
Boytkaan kuu sheegaya, anu boytkaan kuu sheegaya, maxaa ku leeyahay mataqaanaa? Iminka Dhulbahante oo dantooda ka hadlaya haddii aan dhex gala ka war, doqoniimaan isku aqaana shay iskadaa Dhulbahante Habar Jeclo. Hadda daaqada anigoo saaran, haddii arrin Habar Jeclnimo la galo, hoostaan ka galaa, shaqadeeda maaha. Qolka daaroodka waan tagaa, waan la sheekaystaa, iyagu ii yimaadaan, waan la sheekaysan karnaa, waa caadi, waa asxaab, waa caadi. Laakiin siyaasadaha guud iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo waxyaalaha jira iyo Geeska Afrika iyo taariikhaha iyo waa laga kaftamaa, waa laga sheekaystaa, waa la falanqeeya, waa caadi.
Waa kuwa reer soo qorayaan Cabdixakiin, adiga qolka lagu matala.
Laakiin dhexdooda
Maxamedow, maxaa gartaa?
Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Khaatumo khilaaf ka dhexeeyo ayaa waxaan diiday inaan Puntland leefleefo. Way leefleef u kala sacabtamay, waan ka xishooday, waxna kuma darsan, mana leefleefin, mana ammaanin. Labada madaxweyne kala joogaan anigu way isma yimaan all staff them awooduna ha kala yeeshay, ama shalay hala sameeyo ama weligii ha jiro, because inay tol yihiin ay wada socdaan baan kaa awgahay. Waxa kugu filan oo keliya lagu idhaahdo dhexdeeda ha ku milmi.
Reer abtiga aniga waxay ii soo qoreen qolkan adigaa nagu matala intaan maqan nahay.
Maya, ama matal ama matal, laakiin waxaan ku sheegay inaad adigu aanad igu difaaci karin arrinteeda.
Waa kaa difaaci karaa wallahi.
Adigu aanad
Carab meeshaad joogtid ii sheeg Xigmaawiyo. Haddaan ku xidhi waayo Xigmaawiyo ey dhalay baan ahay.
Anigu halkaad joogta inta Maraykanka yimaadaan gaari ku madaxii calool anigu inta Minneapolis kugu yimaadaan gaari kugu jiidi gaari, wallahi Minneapolis.
Wallaahi bilaahi watala meesha Hargeysa meeshaa ka joogta. Car soo dhaaf Car xaafadiina soo dhaaf. Car xaafadiina soo dhaaf Xigmaawiyo.
Intaa ku soo qabta adiga gaari curyaankaaga, wallahi inta gaari inta qabto
Laba curyaan baynu nahay, laba curyaan baynu nahay, waxba isma dhaanee.
Wallaahi inaan laamida ku jiidi
War wallaahi curyaan baynu, laakiin anigu curyaan lacag haystaan ahay.
Maxay baan dilaa?
Laba curyaan bay dhaanne dhaanne.
Maxay baan
Anigu curyaan lacag baasaboor Maraykan haystaan ahay laa dheeraa isbaara Taalle.
Ilaahay curyaan. Inaad adu madax iyo calool isku yaalu baata caloosha iyo madaxu baa ku yaala.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu curyaan dawarsada bay yihi gowdhe.
Maya.
Curyaan laa dheera ah oo lacag haysta oo Minnesota isbaara u taalaan
Anigu intaan kor kuu qaadan gaarigaaga kor kuu qaadan madax iyo calool ayaa gaariga saaranaya, wallahi jiidanaya.
Curyaan haddaan ahay, curyaan anigu caqli kama yihin.
Madax iyo calool baa tayna, waa sida ciyaalkan kuu qaadi karaa, yee kaa qabanaya.
Dee adba curyaan baa tahay, curyaan bay anaa curyaan oo qalab caalami wata
Soo qaadi wallahi wallahi iga sarreeye. Maxay baan dilaa? Maxay baan sameeyaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Wareedhe, wareedhe.
Wallaahi adiga gaari curyaanka intaan ku qaatay inaan dhoksaarka ay
Warta anaaba gaari curyaan wata, adigu maxaad wadataa?
Oo oran doona hadduu Ilaahay ku yiri.
Maxaad wadataa?
Moogta waa madax iyo calool oo xagga maraya oo gaarigiisii wata, waa kana daawada.
Maxay
Wallahi inaan ku soo qabanay billah. Miskiin baa tacatar maqashay.
Anigu curyaan wax baadaan ahay, laakiin adigu curyaan dawarsadaa tahay soo xaaladda
Waxba ma baadi beeraalaatay kaati, maxaad baadi kartaa? Adigii baa Ilaahay madax iyo calool waad baadaa.
Xignaawe. Dhegeyso.
Waad baadaad been u sheegtaa.
Adigu ina curyaan tahay ii qiro. Laba curyaan baynu nahay, car qiro, car.
Way hanu kamarada furayna, kamarada fuloba adigu istaagoo socon waa soconaya.
War anigu waaba kuu sheegaya, anigu curyaan laa dheeraan ahaa, baasboor Maraykan jeebkuna u baxo isbaaro
Bes anigu waa la yaqaan waxaan ahay afkaada curyaanku ma noqon, waxa samaysaa awow madax iyo calool Dhulka iyo calool baa ku yaalay futada ku xaartay.
laa dheeraan ahay. Anigu intaas
Laakiin su'aal baan weydiiyaa, sirdoonka way su'aal mar
anaa wax bixiya.
Suuliga markaad gasho
Anaa wax bixiya, naclatullahi calayk.
kaa maydha.
Anigu ma leefleefo, habeen Isaaq ma leefleefo, habeen Hawiye ma leefleefo.
May suuliga markaad
Anigu mabdaa baan leeyahay.
Inaan anigu Hawiye Daarood ma leefleefaysa aniga baa waa la yeerisid. Adigu waxa samaysaa.
Weligaa ma Soomaali baa ina kala saarayse, xigmaawiya, Soomaali baa ina kala saarayse.
Waxa samaysaa.
Weligaa maaragtay anuu dawarsanaya? No.
Dawarsiga ka boqo, xaarkiisa iska maydha.
Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Anigu jaraa'idada waaweyn Jaraa'idada waaweyn ee adduunka warbixinteeda lagu qoraa.
Xaarkiisa iska maydha.
Hadalka aan idhaahdo dowladda qaadatoo dhegaysata.
Waar dowladda kuma dhegaystay, miskiin inay curyaana madax iyo calool baa.
Magacayga ku qor naclatulla caleyk.
Iyo caloosha iyo ku haray.
Waryaa.
Hablaha
Waxaa ku qortaa keliya Cabdixakiin Daily Mail.
haysta carwooyinka Ayaa adiga gaari curyaan wadada inta usoo gasho waxaad tirahdaa maxay baan samaynaya?
Nage. Maala fakarka
Maxay baan samaynaya? Adigu jirta haddaba geedmay Gabadh ma jeerta fiideo isku iyadoo kule madax iyo calool, madax iyo calool.
Waryaa. Waryaa, waa dawarsataa dhigo dawarsi.
Adigu
Ninka keliya dawarsadaa taa TikTok.
Waayahay, hadda masmaha kama kala helin, maxaad looyeysaa? Anigu Dhulbaanta ma dawarsan.
Waa dawarsataa niyow.
Ku dhahdo wax isii baa lagu dhahdo, waa dawarsataa.
Calatulla caleyk.
Waa dheere habar awal Habar awal waa dheeray.
Waxbaan caaya. Kanaan yeelaya. Kanaan yeelaya, kanaan yeelaya.
Dee adigu waxba ma siisid aniga. Anigu adiga ma dawarsaday.
Miskiin baa tahay niyow.
Eeg.
Waryaa.
Dawarsiga waxa lagu caya qofka ku dawarsada adiga.
Waryaa, fiiri. Waryaa, waryaa.
Laakiin adigu madax iyo calool baa tahay curyaan oo isku yaalla oo aan awood Ilaahay siinin.
Nadalku dhalaa, Waryaa, waryaa.
Oo xaarkiisa isku meeri karin baa tahay. Xaarkaaga isma meeri kartid.
Dhegayso, dhegayso. Waryaa.
Suuliyaa ku saara.
Waryaa, reerkayga anigu jeebka lacag baan wax ku taraa, dhaqaaliya cilmi. Adigu maxaa ku tartaa?
Waxba kuma tartid.
Aybaa kala hoose.
Miskiin baa tahay maad may gaari ku iibiyaan xitaa rumuud le.
War wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Minnesota inaan laga daba hadlin.
Gaari ku iibiyaan.
Naclatullahi calaykum.
Xaarka yaa kaa meedha.
Maxaad samayn kartaa?
Wallahi intaan ku qabtaa intaan gaari curyaan kaa disho, ayaa weliba Wallahi soo kuma dhahan.
Hal doolar reerkaa ku Halkaas cayla fadhiya.
Wallahi kuma dhahan.
Kaan sii soo dira.
Wallaahi waa soo socdaa, wallaahi waa iga dhaartay, wallaahi waa soo socday. Haddaan Minneapolis intaan gaari curyaan kaa dejiyo ku dhex wasi waa ilaa
Naclatullahi calayk. Dawarsada.
Intaan kaa dejiyey gaari curyaanka ilaa isma ka celin kartid, curyaan baa tahay.
Laakiin anigu curyaan laa dheeraan aabaha kuwasi. Kalab kalab ku dhalay.
Aniga Ilaahay lixdeydii albuskayga waa caafimaad qabaa, alxamdu rabbil caalamiin.
Anigu wheelchairkaan ku tusay, kaaga tus. Baasire baasir ku dhalay.
Maaniga maaniga istaag.
Wheelchairkaygaan ku tusay, calaadu kaagay tus. Naclatullahi calayk.
Maxaa bixinaysaa?
Waa kugu baashaaraya, miskiin oo miskiin ku dhalay.
Maya, waan kuu furaya kamarada hada.
Miskiin miskiin dhalay baa tahay, dawarsada.
Inaa dumarka dumarka u murmin.
Dawarsada magan Allah Waan isii soo diray, liyax ii soo diray. Maalinba meel u diray.
Ninkan waxaan u gelinayna.
War weligaa may aragtaan oo reerkaaga ammaanaya?
Dawarsiga waxaa lagu caayaa kuwa Daaroodka dawarsada. Anigu Daarood ma dawarsadade.
Ku dhalay.
Reerkaaga dawarsadade, adiguna Isaaq ma tiida, Habar Walba tiid.
Waryaa, dhegeyso. Waryaa. Waryaa, waryaa, weligaa Allah may aragtaan oo reerkaaga ammaanaya? Arbaxaya 100 jeer adoo Daarood ammaanaya.
Ana ogeynba ka war laan dheeranahay.
Markaan ku kalab iyo kalab.
Awalnimadeeda Meel baan ku qaataa habarwalnimada.
Yaa kalab ya ximaar.
Laakiin adigu xaarkaaga iskuma meeri kari.
Ya xaaraan. Aamus, carab baa ku dhashay, aamus, aamus. Kalab iyo kalab ku dhalay.
Curyaan oo laangaab ah oo handikaab ah oo madaxii Madaxii calool.
Xaaraan dhalay baa tahay. Oo tuugsada oo dawarsada, reerkaagana waxba kuma tari caybaad halkaa la soo fadhidaa. Waryaa, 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 anigu laandheere magacayga ku qor, waryaa, Google maad fakarkaa tahay wase. You see who am I? Waa arkaysaa waxaan ahay.
Cabdixakiin Cusmaan Nuur ku qor waryaa, Cabdixakiin Cusmaan Nuur ku qor waryaa, in Minnesota ku qor keliya. Maada fakarkaa tahay wase ku qor. Adaa arkaaye iladii ku dhashay wase.
Curyahan baa tahay.
Kalab iyo
Axmed weyne, Axmed weyne.
Nacallaa nacallaa meeshaa ka timi ku yaale. Nacallaa nacallaa meeshaa ka timi ku yaale. Dawarsanada.
Madax iyo calool baa tahay, curyaan baa tahay.
Ballan waxaa igu ah qolka yarna waan kaa xidhayaa. Qolka yarna berri baan kaa xidhayaa.
Qabanayaa iyo weliba Ilaahay baa ku arkay intaa ku qabtay gaariga kala degaya.
Daalar baan dhigaya, albaabadan u laabaya yaa caleyk.
Bal waayo dadka marka Curyaan ma tahay? Adoo cagama liidi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qolkaaga berri baan albaabada u laabaya.
Madax iyo calool isku yaalla baa tahay, kor baa ku qaadi karaa gaariga
Hadda laga bilaabo daba dhiganaya yaa kalbi yaa xaaraami.
Ogoobay oo kuwas anigu sida naagaha ku dhalfay adiga hooyada reerkaaga. Dhalfa aabaha curyaanka ha ku yaala khaniis khaniis adiga iyo
Qabiil baan caaya, qabiil baan caaya, qabiil baan
aniga ma dadka moodaysa khaniis khaniis dhalay curyaanka curyaan xun baa tahay adigoo
Maxay caayi taraysaa waryaa? Cay maxay taraysaa? Caawa dhan qabiil baan caaya. War wax iska cel hooyadaa hoose.
Curyaan iyo curyaan ku dhalay.
Koonis ii soo dira, koonis ii soo dira, koonis ii soo dira, koonis ii soo dira, koonis libaax ii soo aabbaha iyo tuugsadaha tahay hoose.
Bal way maxaad iga qaadi kartaa? Miyaa jiri kartaa?
War waa dawarsataa, nin maxaa u dawarsataa? Ii sheeg waay.
Anu dhulbaanta ma dawarsado.
War anigu waxbaan baada aabbaha wase. Nacalatulla caleyk, aniga isbaara ii taala intaa.
Ogoobay curyaanku waa
Eyo eegu dhalay. Ey ey dhalay baa tan isbaara inta ii taala, adiguna waa dawarsataa. Waryaa.
Curyaankuna waa curyaano.
Waryaa. Noloshay intaan TikTok soo galay.
Waryaahoy waxaa tahay curyaan waxaa tahay curyaan luga
Nolosha intaan TikTok soo galay waryaa. Nolosha intaan TikTok soo galay ma oranin.
Weydiidaa walaal curyaano.
Wareeraha.
Curyaanow markaad surwaalka suuliga gasho.
Waryaade.
Kalab kalab Waryaa.
Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkani suuliga maya.
Waryaa. Nolosha intaan TikTok soo galay ma dawarsanin.
Ninkani suuliga
Yaa
Ninkii xaar ka meedha.
Nolosha intaan TikTok soo galay ma dawarsanin. Maxaa u dawarsataa? Ii sheeg waay.
War maya.
Waay waryaa.
Xaarkiya kaa meedha.
Daarood amaanayso lacag Kalab boqol Car car hal maalin anoo reerkaaga amaanay soo sar yaa kalab.
Xaarkiya kaa maydha. Xaarkiya kaa maydha. Ninkani waxaan u garanay mataqaan Axmedow. Dawarsiga waxa lagu caayaa qofka.
Nacalatulla caleyge.
Adna mudgal sirdoonka way labadiinaba halkaa ay jooga. Waayahay, waa hagaag. Qadarkaasna wuxuu ahaa qadar xayeysiisa. Marka baasha laga yarasanayo xayeysiis waay, labadaa nina way kaftamayeen un waa xayeysiis. Laakiin abuurta Ilaahay isku caayina unbaan idin oran lahaa waa wixii kaloo dhan isdhaha. Way waa laba ninoo saaxiibo oo ay kaftamayeen. Waxaan warqadda halkaa ii saaran, waxaan aad ula yaabay ninka warqadaa ku qoran waa yar Shucayb Nuurira, halkan inoogu iman jiray, waa xisbiga Wadani. Waa shalay tolo warqadaa wuxuu ku lahaa xadkii amba ha aamina amba ha aaminina waa og Muusana sababay. Maantana wuxuu leeyahy dhulbahantow dhici mayso, xadkeenu waa yoocada. Aqla aqli xumaa oo nima kursiga hadlaya, aragtidaasi maxay tahay? Shalayna qaranka waa la duminayay, waa la aflagaadeynayay, wixii doonaa la lahaa. Maantana waxa weeyaan qarankaanu dhisana, qarankaanu dhisana, qarankaanu dhisana, abihin iyo qaranka hoos. Qaranku miyaanu qaranka un ahayn? Waxaasay kuula imanaya, markaasaa lagu soo qaadanaya calankii Somaliland oo 18-ka May baanu dabaaldegaynaa iyo kanaanu sameynayna. 18-ka May kadkala shalay kala qaybinayseen, ummadda caayayseena, eryanaysa meen ahayn. Oo maanta mar kursiga tabaadeen ba qaran noqday, maantu diin macaanaaday. Tufu caleyk ihin iyo qaran. Waxaan ku sheekaysanee soo baxo inaga daaya idinkuna niyow. Bal waxaana hor yaalla eega, bal waxaana hor yaalla eega ilmaadar.
Maya, qofka iyo xaar ka meedha markuu suuliga galo iyo xaar ka meedha.
Inaga daaya inaad xigma Inaad inaga daaya.
Iska dawarsanayo dawar.
Madax iyo calool yaroo isku yaalaan rabin aniga iyo hanjira war hadda madax iyo calool yaroo isku yaalla. Madax iyo calool yaroo keliya.
Kan anaa berito u laalaabay.
Inaga daaya, inaga daaya.
Beritaan qolkeenu ku dawarsan ka xidhaaya.
Inaga daaya. War Inana way saaran tahay meesha, war inana way saaran tahay, ceeb weeyaan, inaga daaya.
Wallahi, wallahi. Ka xidhaaya.
Inaan waqti salaaray soo dhow.
Madax iyo calool baa tahay, futada yar xaarka bes wax kuma yaalaan.
Eeg inaad hadal.
Maxaad ku hanjabtaa markaa?
Qolkaan beritaan kaa xidhaaya tomorrow.
Dee xigma caleyk. Xigma inaad eeg, dee inaad haaye ixtiraam, inaad ixtiraam hadda waxayda inaga daaya, raba weyn baa tiineen.
Nasabka aabbaha iyo awga boos.
Inaad inaga daaya hadda way ixtiraam. Sirdoonkow adiguna inaa ixtiraam.
Okay, Maxamed, okay.
Hay war marka way.
Wallahi wallahi hadad cay waxa badan soo gashay adaa shahaadada.
Dee inaad Hay inaad.
Inaad aad baan kuu salaamay boqortooyo. Waxaan ku uri wadanku maanta wuxuu u baahan yahay ciro qoyan iyo waxa ma baahneen Somaliland oo kacdo la badbaadiyo u baahan yahay.
Soo maaha?
Haa, aad iyo aad wallaahi, waayo maanta wadankii xadku faruhu ka baxay, wuxuu u baahan yahay badbaado la isku tashado dal iyo dibad, ninkan laga badbaadiyo, kursiga laga tuuro, wax kale ma yaalaan. Marba waxaan 18-ka May dadaan soo bixi jirin baa xitaa soo baxay. Ma maanta 18-ka May la aqoonsanaya? Markii horeba looma soo bixi jirin.
Ha ka qayb gelinuun, ala dabaaldeginuun.
Maya, anigu maba joogo wadankii, maba joogo walaal. Somaliland waan ka maqanay, laakiin waxaan sheegayaa inay Somaliland maanta badbaado u baahan tahay. Golaha guurtida maanta hadlayay, odaygii weynaaye, odagan Salebaan Maxamuud Aadan ee hadlayay, wuu iska cadha hadlayay, waa hadalkii ugu dambeeyey, because dadku wuxuun u sheegayaa. Waxaa la yidhi guddi baa la samaystay xitaa ka talinaysa Jigjiga oo ninkani samaysto oo Caddi Gudiga ka mid yihiin. Marka Somaliland maanta inagu waxaynu u baahannahay badbaado reer Sixisixaaq oo dhana baan u baahannahay. Uma baahnin iskala qaybin iyo iskala gurgur. Badbaado wadanku u baahan yahay. Haddii dadku dee la isku tashanayo, wax kale uma baahna, wadankii wuu baaba'ay.
Exactly. Ha, way, waa sax, waad mahadsan tahay inaadeer, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan naadir, adiga Xigmaaba waana salaamaya.
Haye, inaad rogsanaa.
Ilaahay oo caafimaadka noo daadiga weyne waaxide. Afka miyaa curya lagu noqdaa? Afka curya lagu noqdaa, haya.
Haray inaad raggu soo kii qacyo qacda ahaa waxay raggan kala dhammaan la. Wada raggu raggu qacyo qac bay iskaga siiyaan.
Waxaa la yaabay Ayuu hanjabayaa.
Ooyaani haska ooya dhaaf.
Hadda waa madax iyo calool.
Ooyintiisa.
Inaad haye raggu qacyo qac bay iskaga siiyaan.
Ooyintiisa.
Waxa inaad
Ooya ilaah baa ku dhaaj Maxamed hala hadlo.
Inaad dumarkan hadalkoodu dhammaanay naga daayante. Rag waa qacyo qac, waa feerkaa iyo gigigigig, waa la kala dhammaadaa. Soo la isfeeri jiray marka la kala qabto ragga uun la is salaami jiray. Sirdoonka weligaa waxbaad u fedhin, xigmadna waxbaad fedhin, naga daayante. Waa baashi haa sii wadina.
Ma ha ooya, iska dhaaf, iska dhaaf, ma lala hadlo.
Feeri karaa inaad isagii baa gaadhi curyaan lagu riixaya.
Inaad
Qofkan muxuu feedhay? Yaa feedha?
Inaga daay, eeg, inaga daay, bahal baynu hor taalla. Eeg warqadan, eeg ninkaas Xigmaawiyo, eeg ninkaas waa Shacayb Nuuri, waa shila tola kanu nala joogay, waa raggii TikTok ka duulin jiray xisbiga Wadani. Eeg.
Waa kii.
Eeg dee Shucayb Nuuri, ninkaa Shucayb Xuseen waa shalay tola kanu nala joogay ilaa Badbaado Qaran raggii aan soo saarnay buu ka mid ahaa. Iminka wuxuu leeyahay gaxadka Isaaqa iyo Dhulbahante Muusaa sababay, wixii ka dambeeya cashuurta laga qaadi maayo xadka ee Daraawiishta. Waa taladii qarmuneyd ee Muuse, yeel ama diida. Jamaahiirta ha la ilaaliyo Isaaqow, kuwani tagee soona noqon maayaan. Maantana markuu xukuumaddii qabto wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta waa Somaliland, Dhulbahanta qasab waa Somaliland kaga dhigana halkan xadku waayo. Bal aragtida eeg, dan baa lagu yahay Somaliland. Dadkan ummadani Somaliland annaguna qarannimaanu duulinayo qaran
Somaliland waxaa ka daran qofkan madax iyo caloosha yar ee kubadda u eega sida kubadda lagu ciyaari karo inta garoonka la yidhaahdaa curyaanka ayaa haddana hanjabaya.
Waa ooya, waa ooya Maxamed, ha ooya, dhaaf.
Wallaahi inaan sida kubadda kugu ciyaari
Maxamed, ha hadashay Maxamed, ha ooya.
Sirdoonka igu qaado inaan jawaabin adigu.
Okay.
Way marka inaad markaad eegto bahasha, markaynu eegno halka Somaliland maanta marayso, dan baa Somaliland lagu yahay, waynu wada arkaynaa. Somaliland dan baa lagu yahay. Shalay tolana wada qarandimis baa la ahaa, qaranka Somaliland waa la baabiinayay. War maanta run marka laga hadlo, Somaliland wada dhabadii federaalka ay qaaday, nin jecel iyo nin aan jeclaynba. Annaga yaa naga jeclaa Somaliland? 18-da May inteenu dabaaldegaynay annaga.
Maxamed, mari cas, mari cas ii soo qabo.
Annagaa qabanqaabin jirnay, mu joogaa annagaa qabanqaabin.
Lafta garan waa yimi, mari cas soo qabo.
Lafta gare waa kee?
Soo qabo lafta garan, shirkii ka qayb galay oo soo galay.
Laba curyaan baynu nahay. Haddaba quusatay inaad keligaa curyaanta, ma quusatay hadda, ma qanacday?
Maxaa sameeya hadda waa
Inaad keligaa curyaanta hadda ma qanacday?
Si wallahi wallahi si aad u aamustaanba dadka meesha saaran oo dhan baan soo qabanaya gebi, si aad u aamustaanba hadal baad
Midda labaad,
Anigu maana hadlaya Maxamed,
Anigu waa aakhirkii oo meel
anigu Maxamed miyaan ooyaya abtiyo gacal ilaah kuu dhaarshay.
Wallahi dadka saaran oo
Ya Maxamed, anigu miyaan hadlaya abti, ilaah kuu dhaarshay.
dhan waa xigma ya soo dhawaada hablo, soo dhawaada.
Waxaan la yaabay islaamo waaweyiinoo hilibka qalo, moogtahay suuqa waa hilibku qalo oo fajajabsada ayaa qofka waxay Axmed saacadda markii gaadhay xilligan soo degtay, ma hilibkii iska iibisaan arma waa ta adigu mareeguleedkiibaa qaf laf jibi bas adduunyada niciga islaan hilibka qasha.
Iminkana maamulaa bilowday waan xigmaawiyo, bismillahi raxmaan.
Ay hey, wax dadka hilibka qalaan uma jecel, I don't like. Uf, islaan xuna hilibka soo lama qabi karin.
Waan heedhe.
Wareer ka
Hilibka qalay waxaa aan noo soo dhaweyn, wax hilibka qalay waxaa qurunka aan noo soo moogtahay dalabkeeda.
War sabaax muudka gal, war inta sabax suldaan sabaytay taamada.
Sabaax maaha, kuwan waan garanayaa, maymu hoos joogto oo calanka Soomaaliya tagayana habar u dhiso hilib hilible anaa aqaanay. Dadka caadiga caadi ku quraanay hadalkeed maayo. Waxaa eeg, waxaa la yaabay beri baa shukaansaday moogtahay, ina yar baan moodayay, amiish baa lasoo qaadanaya magaca ina yar moogtahay, sanku baa laga hadlaa. Haa, ma fiican tahay iyo waran ku raxo suuqa wanaagsan.
Yaarka hablaha xigmaawi, xigmaawi.
Yaa habla maaha, waa islaam baan ku
Waa xigmaawi.
Waan dhiman gaadhay wallaahi maalintan arkay. Maalinta dalabkiid maya nafta iga bixi gaadhay, ragga doorkii weydii waan baktii gaadhay, waan waxana Ilaahay.
Inaadan haaye, inaadan ceeb naga daa.
Maya, waxaa fiican inaad dhalinyaradu in hablaha dhalinyarta dee wax shukaansadaan, islaamahan daalay meesha dee dhalinyarta aanay suuqa ka xidhnay, ay dhulkooda iska joogaan oo gurigooda iska joogaan, maxaa ka waalay?
Xigmaawi, inaad dahay
Maya, dee wixii magac haddii lagu soo qaldo soo waa waxay ku qaldaysaa, soo maaha?
Inaad inaad hablaha ilaalay waa ceeb weeyaane, amba islaan ha noqoto amba inaan ha noqoto, waa inaan waa gabadhuna ka xishoonaan, naga daa.
Dee wixii waxbaa meesha Maya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow inaad Linda.
Amiish baba lagu qalbiyay, waana dibi qalbin.
Ma hadli kara, Maxamedow?
Kusoo ahaa.
Anigu ma ihi dadka hadla inta badan, waan dhegeystaa. Maqsin qolkaaga waan ka baqaba, inta badan dumarka waad ka tuurtaa. Waxaan u soo fuulay halkan su-aal baraba inaan idin weydiiyo. Xisbigan imika een qabsaday Wadani, wadanka Tanzania ma xidhiir bay la leeyihiin?
Tanzania, haa.
Ha, because su-aasha waxaan ku weydiinaya waxa weeye, waxyaalo badan wadanka Tanzania ay ku dhaqmaan ayay bilaabeen. Wadanka Tanzania xisbiga haysta 60 sano bay haysteen. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin xisbiyo kale oo aan cod lahayn, aan hadli karayn, oo lacag la siiyo, la laalusho, aan juuqna oran karin. Ka juuqa yidhahdana waa la xidhaa. Marka waxyaalaha badan ay ku dhaqmaan baan arkay imka Somaliland inay bilaabeen, imka qofka hadlaya inay xidhaan, inay wixii maxaa la yidhaahdaa ay journalistigii oo dhan in gebigoodaba lacag la siiyo. Waa waxaa wadanka Tanzania 6daas sano ay kursiga ku fadhiisteen. Maxaa la yidhaahdaa, lama ogola inay kireystaan hudheelo ama mucaaradka ama ay ka hadlaan ama ay shir ku yeeshaan. Ka hudheel kale waa la ganaaxa. At the same time waxaa jira nin wasiira oo inuu yahay wasiirka agriculture baan u malayn inuu yahay, inuu Garxaajis yahay. Marka werwer bay gala, waxaase malaha wadankaas ay la xidhiidhaan. Marka wadankaas waa wadan maaragtay oo aad iyo aad iyo aad u cabuuriya wixii kasoo horjeeda, waana xirxidhaa. Iminka waxaaba xidhan ninka xisbiga ugu weynee mucaaradka ayaa xidhan. Marka maalinba maalin ka dambaysa siday u dhaqmayaan waan fahmi. Waxaa sirtoloma Tanzania ku dayanay, hadday sidaa kusii socdaan walay khatar baan ku jirnaa. Inkastoo dee Soomaalida u malin maayo inay ogolaan doonaan, waayo Tanzania waa wadan oo 130 qabiilo kala jaad ay ku hadlaan, waa dad masaakiina oo la gumaystay ayagoo ma aragtay markii horena cilmiga lagu yareeyey. Marka way kontrooli karaan, laakiin sida imika wadanay kusii socdaan waxaan arkaynaa mucaaradkii aan hadlayn, journalistigii aan hadlayn, dadkii aan hadlayn. Marka hadday sidaa kusii socoto, wallaahi oo bilaahi, 5 sanaa seegteen, 60 years bay qabsan karaan. Intaasu baan idii sheegi lahaa. Waad mahadsantahay, Maxamed.
Exactly, my pointiga waa kugu raacsanahay. Waddankaas wuxuu ku sameeyey, halkaa ku gaadhay bilowgii aasaaska, wuxuu ku bilaabay dhaqaale, wuxuu ku furfuray dhaqaale, journalistka dhaqaale ku qabsaday, siyaasadda dalka dhaqaale ku hagay. Marka lacag buu ku qabsaday, ta iyagu wadaana waa tiimika. Marka waa kugu raacsanahay taa oo warbaahinteena Soomaaliya laga xukumaa oo Soomaaliya hoos tagaa warbaahinteena oo dhan.
Tanzania maxay tiri inta ciidagalaha hilibku qala miyaa magaalada Tanzania? Samee tiri Sabaax wada maxay tiri? Ciidagalaha hilibka qala bay tiri magaalada Tanzania miyaa? Tanzania tawala.
Inaad reeraha inaga daa, inaad xigmaa wey.
Warbiya xigmaa inta badan waa ku dhegeysanaadeer. Waxa weeyaan ana haddaad siyaasiga dadkana dhalinyarada wadankii jooga inaad kicisi wax fahansiisay. Horta inaad waxaan kula talin lahaa cayda iska daa.
Sabaaxay meeshan
Cayda wax alla waxay taraysaa. Aad baan kuu dhegeystaa.
Oo og inaan caydu xama tarto.
Xigmaa waxaan ugu taag laayahay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani.
Laakiin mataqaanaa sababta waxaa Sabaaxay u kaliftay? Mataqaanaa sababta u kaliftay? Mataqaanaa Sabaaxay TikTok haddii aanad dadka caayo inayso?
Laakiin aan dhamaystaysu.
Khadka ka go'ay, khadka ka go'ay, hagaaji khadka.
Aan dhamaystay dadka hadla aniga waan dhegeystaa.
Xigmaa xisbiga Wadani ku eekaato.
Waxaan jeclaanay.
Meel bay joogtaa bilaaqada.
Haddaad xisbiga, haddaad rabtid inaad waddanka wax ka bedeshaan.
Meel bilaaqaday joogta.
Malay maqlaya? Waxaa malay meel underground ah. Malay maqlay inaada?
Haa, siida.
Ha, Xigmaawi baan la talin lahaa in adeerow, dhalinyaro badan baa ka buuxa Somaliland. Haddaad rabtid inaad maxaa la yidhaha cilmiga siisi kicisis dadkan maaragtay ee wax fahma, horta cayda jooji. Wallaahi bilaa cayda inaad waxba ku helayn. Dadka waxay u baahan yihiin in laga dhaadhiciyo, loo sheego xaaladda imika ah. Waayo waxa weeyaan markaad u fiirsatid xisbigan ilaa maalintii ay qabsadeen, waxyaala keliya aniga aanan ka gamin karin waxa weeyaan labadii dhalinyaraa ku dhintay gaariga maalintii lahaayeen carbon monoxide bay ku dhinteen. Wallaahi calooshay xanuunta ilaa imka. Waxaan idhaahdaa dadkan dhintay miyaani dad la dhalan? Miyaani meesha dowlad jirin? Miyaana dadka accountability miyaanay jirin?
Waa la sameeyey.
Yani waxay
Wax cid ku dhinta ma jirto.
Waa la sumeeyey, ha, because waxa weeyaan dadkii dadka ka dhintay hadday soo qaadi lahaayeen, maxaa la even maxaa la yidhaahdaa, shimbir hadday gelin lahayn, way eegi lahaayeen inuu carbon monoxide lagu dhiman karo. Ilaa anaguba qurbaan joogna, gawaadhidan wada maxaa nugu dhiman weyda carbon monoxide-ka? Marka waxa weeyaan anagu waxaanu garanaynaa qof hadduu dhinto ilaa u naxariistuun baa la odhanaya. There is no accountability. Marka waxaasoo dhan ba la doonaya dhalinyarada in la baro, laakiin TikTok haddaad soo fadhiisataan intaasoo ummad baa idin dhegeysanaya. Iminka aniga ehelkayga, adeeraday, dad baa halka fadhi, marmar isbiilka kan u geeya, laakiin markay cayda gaadho baynaguna waxan maxay yihiin? Marka cayda horta joojiya, cayda waxba ma tarayso. Dadka si fiican waxa uga dhaadhiciya. Iminkana meeshan kusii socono khatar weyn baan ku jirnaa, runtaan idiin sheegaya. Haddii bay noqoto qofka hadla lacag yar la siinayo, lagu aamusinayo.
Saaxiibka Xigmaawi siyaasi baa rabaa inuu noqdo, xisbiga Wadani ku ekaadeen.
Ka tagtay ay u fiirsadaan lacagta.
Way khadka ka xumaan malinaya. Linda, ma joogta adiguna? Linda inantu way seexataan malinaya, way soo qabsato. Way waa inaad rood mahadsan tahay. Waa shakaalow, soo dhawo saaxib. Waniyo horta aragtida taalla Somaliland taalla, Xigmaawi, adigana saaxiibinta kula dardaarmaya, arrinteenu ha noqoto focuskeenu xisbiga Wadani. Inaga reer macna maynama samaynayo cay reer iyo aflagaada reer. Haddii dee ay reer ka haysana qolalkooda.
Waxaa igu kalifay aan kuu sheegay, dhegeysanaya. Qofkeena waxa la maxaa waxaan kuu kalifay, anigu siyaasi waana weliba siyaasad si fiican oo qoto dheer baan u sharaxaa ulana socdaa, tii hore ilaa tan iyo qalad kastoo jeclana waan u fahansanahay, waana ka hadlaa. Laakiin markay dadkeeda macquulka ah ee saaniga ee saxdiga ay ka hadlaan. Laakiin TikTok baan ka aqaanaa. TikTok dadka dhaqanka xun iyo dadka wasakhda ah ayaa aflagaadada xun.
Qolkeenu lamid maaha TikTok. Qolkan inaad siyaasad waynu kaga hadalnaa, laakiin qolalka kale dareeraha lagu caayo haddaad joogto, I don't mind. Laakiin halka de imika xisbi baynu xisbiyaynu ka hadlaynaa, xukuumadaynu eedaynaynaa. Haddii reer ay timaado inaad waxay noqonaysaa xataa aragti ma bedeli karaysid, aragti ma iibin karaysid. Waayo waxa lagu arkaya dad, waxa lagu arkaya qof reer diidan ama reer neceb baa lagu arkaya. May fahantay? Marka waxaan ku leeyahay yani haddii de meel laga dhiiqaysan ama meelaha dee ku caytamaan oo kale, waa dee nin difaac ku jiraato dee eedeedin la imanaya. Laakiin iminka reerkiinana lama joogaan, cayduna macna nooma samaynayso iyo dee aflagaadada.
Imika waayahay, adiga imika maanta dhan hadal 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 hadal. Ma kula tahay waxaad ka hadlaysa oo dhan dadkaad u sheegaysaa dad wax ku qaadan kara oo isbeddel ka samayn kara oo irbad dhuub gelin kara inay yihiin?
Inaar mucaarid waanu haddii mucaarid badan waanu samayn karnaa inaar waa
Ma samayn karnaa isdaaliin inaad waa tii intuu hadda sheegaysay laba qof oo la arkayo cad in la sumeeyo, gaari ku dhex baktiyey oo sun la mariyey baa la yidhi exercise gaarigaa dilay, waana ciidan ka hadal. Inaad Maxamed Aadan, maxaa kaa qaldan?
Anigu waxaan taa arrinta waxaan uga hadhay inaad arrintaa markay galeen
Inaad yar wax caadi oo xaqiiqo jirta hana isdaalin.
Sababtaana u geli karayn arrintaa inaad marka tolku labadii reer labada qof kasoo jeeday markay yidhahdaan annagaa aasanayna, arrinteeda faraha ka qaada, lagamana hadli karayo. Magtiina la kala qaatay, waxaana meel aad ka hadli kartaa ma taag ma jirto. Oo laakiin arrintu markay public timaada ee reerkii public keenaan ee tvda ka hadlaan, way u doodi karaysaa. Laakiin marka iyagiiba ay ku raaceen in la aastaan, magtiina la kala qaato, faraha ka qaad kuli maxaa kama hadli kartid inaadan la reerkii oba dhamaysteen, ma garatay?
Way, waxaynu soo noqonaynaa, way shakaalow soo dhow waniyo haynu dul istaagno. Somaliland inan iyo wiil maanta waa loo cabsoonaya runtii. Waan dhalinyar iyo waayeel, waxgarad iyo cid walba. Wallaahi waxaan aad uga damqaday Salebaan Maxamuud Aadan kelmad uu maanta yidhi. Salebaan waan oday weyn oo 80 jira, bal kelmadda uu Salebaan maanta gartay ee uu keenay inuu yidhaahdo guddidaasi maaha guddi qaran, yaa hogaaminaya? Cabdiqaadir Jirde. Waynu wada garanaynaa. Waxay tageen Jigjiga. Jigjigana waa halkii laga soo aloosay Laascaanood inay Somaliland ka hoos baxdo, waa halkii laga soo aloosay. Waxa uu tegey ugaaskii Gadabuursi. Okay, dhib male, ugaaska la soo kulan. Waxa uu si tegey Garaad Kulmiye. Waxay u tegeen nimankii Jigjiga joogay oo dhan ee cadowga Somaliland. Saleebaan waxa uu halkaa ka caddeeyey inaan ahayn guddi qaran ee guddi xisbiga Wadaniya ama guddi Cabdiraxmaan Cira ay yihiin. Markuu leeyahy guddi Cabdiraxmaan Cirana, waxaa macnaheedu tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu dirtay oo uu ka dambeeyo arrintan. Hadda eeg fashilka siyaasadeed ee maanta qarankeeni ku habsaday waynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa maanta inaynu Puntland la fadhiisanano, aynu la shirayno oo aynu isgarab dhignay calankii Somaliland iyo kii Puntland, inaynu noqonay maamul goboleed. Waxaynu arkaynaa in jaamacaddii Hargeysa iyo Camuud iyo jaamacaddii Golis lahoos manhajkii waxbarashada la hoosgeeyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaynu arkaynaa maanta in dowladdii Soomaaliya guuraysa ay timid gobolkii Sool iyo Laascaanood oo awood inta halkaa la yimid lagu dhawaaqay maamul goboleedka Khaatumo inuu hoos tegayo Soomaaliya. Dowladdan meesha joogta xiniya xaasid marna kamay hadal, kamanaanay jawaabin. Waxaynu arkaynaa qarannimadii Somaliland inuu sii socoto, xukuumaddan ay ku mashquushay gudaheegii uun reera isku diriyo, salaadiinta kala bedeliyo, intaasuna ay ku mashquushay. Qarannimadii dhammayd ee dalkana meel allaala meel maanta loo raacaa ayna jirin. Waxaynu arkaynaa khudbaddii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Muqdisho ka jeediyey. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo saddexdaasi waa saddex maamul goboleed. Miyaad haysaa xukuumad ka jawaabtay? Miyaad haysaa mid ula hadashay? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkiisa miyaad haysaa mid ka hadalay? Waa maya. Xukuumaddeeni maxay ku loolan tahay? Boqor Buurmud waa hogaaminaya, waxaa hogaaminaya Gaabuusho shalay tole qarannimada Somaliland ka soo horjeeday, Caddo Guda iyo kooxdii qarandumiska ahaabaa hogaaminaya. Waxaa la taagan yahay heer maanta loo ololeeyo doorashada 26-ka ka dhacaysa Soomaaliya, in ololaheedii la galaa lagu jiraa oo la idhaahdo Siciid Deni adaan ku soo saaranaa, Somaliland kaalena caawi. Halkaasaynu maraynaa. Maxaabiistii baan arkanana loo kala abtiriyey oo aqliyan wa siyaasiyan uu Siciid Deni ka badiyey, kuwiisina ula soo baxay, kuwii kale Somaliland ka xidhnaa dee Dhulbaanta inga haysta u doonta manaad weydiinaysaa. Yacni waxaanu arkaynaa fashilka siyaasadeed dhan walba inagaga dhacay. Maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay, haddii nin jecel iyo nin aan jeclaynba waxba yaan la xaflado iyo durbaan la tuma iyo 18-ka May lagu eriyen. 18-ka May iyo xafladda la tumayo, Cabdiraxmaan Cirro oo kasoo horjeeday shalay toole, weligii 18-ka May kamuu qayb gelin. Gebigoodu bay kasoo wada horjeedeen. Khadar baa kasoo horjeeday, ninkii Khadar ina lahaa miyaano calanka buluugi waa mara caadiya, haddii la xidha macnay samaynaysaa. De maantana kan Somaliland waa mara caadiyo maanu leenahay. Marka Shakaalow, soo dhawow. Inaad dalkeeni waad arkaysaa halku marayo, de shacabkii Somalilandna waad arkaysaa say u dhega xidhan yihiin. Waa la barjeeyey, waa laga barjeeyey. Yani dadkeeni way hurdaan, busto qoyan baa saaran. Dalkeenina meel allaala meel u socdo maanta waxaan kala garan waaya anugu inaynu Soomaali hoos tagno iyo inaynu Somalilantii aanu oran jirnay qaran baanu nahay iyo maanta halkay marayso. Wax qaran ledhaa maanta ma jirto. Somaliland qarani maanta way ku daysay. Dhabadii federaalkaynu qaadnay, garan maayo de goortaynu ku biirana iyo goorta la midoobaynay, laakiin dhabadii baynu haynaa. Markaa Shakaalow, soo dhawo.
Baanu dhawaay Maxamed Axmedow, subax wanaagsan. Waa ku salaamaya saaxiib aad iyo aad. Sirdoonka waan salaamayaa, Xigbaawi waan salaamayaa, odayadii baa saaran. Horta Maxamed Axmedow, niyow dee waxaa la yidhaa reer annaga dhinaca ayagan ka dhasha la yidhaha Bahabar Cabdallo ma ballanta ismana weydo. Annagu kulley waana howlgallay Maxamed Axmedow, niman siyaasiyiina oo muballaqa oo mufakara oo ummadda wax u gudbiyo, xaqaa'iqa u gudbiyo, gudaha jooga ayaanu la xidhiidhnay si ay public-ga ugu sheegaan reality-ga oo waxaan beentaya loo beenguuraayo, ummadda ay humaaga ka saaraan, ay dee waxaa xaqiiqda u sheegaan. Qaarkood waa la xidhay, qaarkood damiinbay dibadda ku joogaan. Waxay waxaas u dhacayaana maxaad noo fashilinaysaan wey. Annagoo gobolka Awdal dhalinyaradii ba ugu khatarsanayd waa dhalinyaro nool oo damacsan dadkooda inaan.
Dadkooda inaan dib loo sari karin, beenaan loo sheegi karin. Xataa xukuumadihii hore, Maxamed Axmedow, waxay ahaayeen niman marka ay meesha joogaan ama yimaadaan dee beenaan sheegi karin, laakiin fashiluu for the first 3 months, within 6 months scrap waa xukuumaddii Somaliland. Unfortunately, waxaynu arkaynay halkay wax ka dhiraandhiriyeen iyo halka ay wax ka bilaabeen. Ergo, erga Daarood, erga Daarood, erga Absame, iilka kii dhigay oo ergootoy baa layidhi. Garaad Kulmiye waxaan garan waayey masiirka Somaliland oo ah Khaatumo waa maamul, inay maamul ahaatay in kale cidda jaan goynaysaa maaha cid Somaliland. Waa niman Absama ah oo jid waaqa oo Absama ah oo erge Absama ah ayaa loo diray ergadii hartida. Waa xaqaa'iq, waa reality on the ground. Waxaa markaad ka wada timaado, Maxamed Axmedow, waxa kaaga daran beenaale kataab. Waxqabadkii gobollada ee uu ka hadlayay, including gobolka Awdal, shan mashaariicood buu ka sheegay. Uqsimu billaahi alcadiim, waddadii baan, Maxamed Axmed, oo soo dul joogsanay intaanu lacag ku bixinay Boorama iyo Baki, iyadoo waxaan kuu soo diraya, Maxamed Axmedow, nooceedii uu Kulmiye, noocii uu Kulmiye kaga tegey.
Waddada ku
Okay, waan baxaynaa. Noocii uu Kulmiye kaga tegey, Maxamed Axmedow, ayay too wallaahi. Ugu dambayn, Maxamed Axmedow, niyo ka yar baan meel ku dhaweynayaa, waan kula joogaa, Maxamed Axmedow, waan kusoo noqon doonaa, laakiin kelmad baan maqlayay inuu Xigmaawi yidhi baan moodayay. Waryaa, kacdoonka gadoodka shacabka Somaliland iyo masiirkoodii inay dib ugula soo noqdaan xukuumadana ay toosh ku hayaan ama isdhaafiyaan dhinaca social mediaha waxa saldhig u ah waa qolka Maxamed Axmed wey. Halkanaynu rabnaa ninka maanta la siray, caqliga laga xaday, ee social mediaha ka hadlaya isagoo biliis garaynaya ashkhaas, gefna ka galaya shacabweynaha Somaliland, inaynu u nasteexayno oon halka ku sugnaa. Way noo imanayaa. Ka meel uu tagala ee social mediaha jooga ama qol soo furtee kaba hadlay siyaasadahan xiiseeya waa inuu halkan inoogu yimaadaa. Waa inaan awood isbiirsatay ahaanaa. Daadkanaad arkaysaan, warniyo iskama bilaabmo, meeluu kama bilaabmo dee, war si rabaaniya meeluu kama soo boodo, laago isku tegay weeye, midba meel bay kaga soo darsantaa, deeta markaasay noqdaan biyo quwiya. Halkan waa injinka ugu weynaynu istaadhnay ee lagaga hor imanaya masaa'ibka Ilaahay meesha keenay, beenaalaha ah ee kitaabka ah. War waxani wax wax loo sheega maaha miyaa? Qof wax og miyaa? Waxaan ma waxbaa u dhiman? Ma handicap? We don't know. Xataa qofku si kale wuxuu ogaadaa, uu yidhahdaa niyogu meesha maxaa laga qabtay, maxaa ka roona, guddi xaqiiqa abuu dirtaa, sibu wax yidhaahdaa, sibu wax yidhaahdaa, sidan wax yidhaahdaa. Waxa kaaga daran beenta cad, wadada Baki iyo Boorama, halkan maxayga, halkan dekada Berbera, dekada Lughaya, madaarka magaalada Boorama. Madaarka magaalada Boorama sheegaya Maxamed Axmed aw, definitely anaa video kuu keenay. Saldhig ciidan baa laga dhigay lagu tababaro ciidanka. Wixii Dhulbahantuhu dhameeyey dee ma garanayna anagu, dadkayga oo liqay dee ayaana lagu yidhi keena kun kale. Kunkii baa lagu tababaraa maalin walba oo lagu yidhaa beerka halkan saara, halkan orda, halkan orda. Madaarkii, uqsimu billaahi alcadiim, waxa laga dhigay tareerin ciidan baa laga dhigay. Halkaasuuna leeyahay magaalada Boorame madaar u tahay. Waa been wey. Hal majarafada oo ciidda lagu qaada, Maxamed Axmed, oo lama geyn. Waxaan ka yaabay markaan xaqiiqada gobolka Awdal soo ogaaday baan gobollada kalena yaraaday. Ordhina maxaa ka runa, maxaa ka beena? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Uqsimu billaahi alcadiim waa been. Guddiga nabadgelyada ee qaraneed ka hadlayso, aniga ka dad iigu dhow baa ku jira Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirkii hore boosaha isgaarsiinta. Waa adeerkay wey Maxamed Axmed, aabbahay iyo isaga laba kala dhalay walaalaa. Eg Maxamedow, guddi qaran marka la leeyahay, wax qaran waa wax dastuurku ansixinayo wey, waynu garanaya sax. Guddi qaran baa lagu sheegay. Guddiga qaran ee lagu sheegay maxay ka shaqeynayaan? Guddiga qaran ee uu dalkani leeyahay waa golaha guurtida, nabadayn iyagaa qaabilsan. Maxay qabtaan odayadu? Xeer ma sameeyaan, xeer ma sameeyaan, xeer ma sameeyaan saaxib. Waxa weeye guddiga nabadayntu guurtida ahaan jirtay, waa kuwii gobollada tegi jiray, waa kuwii nabadaynta ka geli jiray. Wax kalaba kama hadlaan, nabadda unbay ka hadlaan iyo gobollada arrimaha ka jira. Inkastay gaabayaan dee, oonan anigu kiinba u ahayn, oonan taageerinba Maxamed Axmedow, haddana waxay ku magacaaban yihiin waa nabadaynta weeye. Golaha guurtidu, House of Eldersku, noocaasay markaa iska yihiin, laakiin waxaad moodaa ajandaha siyaasadeed iyo howlaha la fulinaya in iyaga lagala cabsanayo oo qolo dhexe la samaystay.
Si ay danahaasi u fuliyaan, Maxamed Axmed, because siyaasadaha ay hogaaminayaan iyo waxay wadaan golaha guurtidu ma sabaalayn karaan, meel bay ka joogsanayaan. Inkasta oo uu dee odaygaasi hadlayba oon arkayo maamulka Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumo side by side asatuu maamul ha loo wada hadlo buu lahaa. Waan hayaa codka Maxamed Axmed, I don't know inuu ku soo gaadhay. Waa kaa Saleebaan Gaal weeye.
Odagee, odagee, odagee?
Saleebaan, Saleebaan.
Muxuu yidhi?
Khaatumo iyo Somaliland waa in loo wada hadlaa buu yidhi, asatuu maamul. Secondly, Soomaaliya lagama maarmi kara buu yidhi. Waan kuu soo diray, Maxamed Axmed, de codkaan hayaaba.
Ii soo dir bal. Maanta yidhi.
Kuu soo dame codadkii wixii la jarjaray ku jirtay dee hadalkii shalay.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Ma garatay? Marka Aniga waaba u kaadi bal, Maxamed.
Bal ii soo dir. Ayaan daradan ina haysatay, ceebtan dhacday iyo qarankan qaawani waa maxay? Modigii weynaaba saa ku hadlay.
Maxamed Axmed Shakaal soo sabaroon ma ahayn horta.
Waa nin Jibriil Yoonisa weeyaan oo Daahir Riyaale weeyaan. Waad waalantahay. Waa raggii Somaliland buurta adag kala soo baxay.
Maxamed, waa kuu soo diray. Bal hadda hadalkaa eeg walaalow. Hadalkaa waad eeg insha Allahu tacaala. Waa nooca waa sirdoonka aad iyo aad waa ku salaamay walaal Garaad, waa ku salaamayaa. Anigu kolley waa taageeraa maamulka, waan taageeraa aad iyo aad.
Alla yaa Alla yaa guulayso.
Khaatumo. Inu baxnaa soo maaha?
Maamulkee taageertaa? Mashe kalmu waa sheeg.
Maamulka Khaatumo taageer.
Waxaan taageeraa, Maxamed Axmedow, waxaan ku taageerayaa siyaasado badan oo dee anigu waxaan qabaa Khaatumaba in Maxamed Axmed oo howlo badani meelo badani sameeyeen. Marka waxaan ku taageerayaa bulshadaasi dee inay shalay tole Somaliland ahaayeen, maantana Khaatumo yihiin, ay nool yihiin, oo qofku markii uu meel joogo uu wax isku ogol yahay, Maxamed Axmed, oo berrito hore inuu wax kula qaataan waaba laga yaabaa, inuu kaaba tagana waa laga yaabaa, laakiin inay stable yihiin oo wax iyagu iskaga raalli yihiin maanta samaysteen, waan hambalyaynaynaa Maxamed Axmedow. Why, Maxamed Axmedow, still waxaad u shaqaynaysaa? War ninkiibaa shalay toole meesha jooga Lascaanood inay go'do luu loobin garaynayay. I don't understand you. Markaad maanta adigu leedahay, Maxamed Axmedow, Lascaanood ma ogoli, kanaad u shaqaynaysaa. Warkani waa kii shalay toole Lascaanood inay go'dayn adeerow gacanta weyn ku lahaa. Inta uu xukunka joogo Lascaanood soo laaban mayso. Meesha fahan, Maxamed.
Balaaya iga soo baxday, balaaya surxasaa iga soo baxday, videogii ma furmaye.
Oo maxaa ku dhacay, Maxamed Axmedow?
Surxasaa iga soo baxday, ma furmayo.
Ma dib baan kugu soo diraa miya?
Waa Facebook soo maaha?
De waa Facebook, ha.
Balaayo ku dhex geliyay, bal soo dir, igu soo celi.
Dib baan u soo dirayaa is.
Haynagu taageerin Khaatumo, Khaatumo haynagu taageerin. Alla Khaatumo.
Abtiga Maxamed laga daadaahinta abti, please, caloosha xanuun.
Baba.
Laakiin aniga way furmi laayahay, sababtu maxay tahay? Ya. Reebaan xarunta waajahay dowladnimada. Okay, Darwish TV, Darwish TV weeyaan de. Waa Darwish TV. Ayaa waa Dhulbahanta de.
War balniyow hadalkaa gee, anoo de codkiisaan dhegaystay, Maxamed, dagu waa hadlayaabe.
Inaan aniga ima soo baxayo. Aad ma furi kartaa?
Maxaa samaynaa de niyo? Gurigana waan ka soo baxay, waan ku maqashiin lahay. Odaygii baa hadlayaba, odaygii baa hadlayo, xataa wariyaashii
TV ku jira soo maha Darwish? Darwish shiragal, Darwish TV.
Anigu TV-gaba ma igin soo geliyey dee.
Waa Darwish TV.
Sug sug, anaa soo saaray.
Ha, Darwish TV galbal.
Markaa Darwish TV war jira, warkaa ma soo dayn
Dee waa editor ba, waan garan karnaa inay edit gareeyeen, inay edit gareeyeen waan garan karnaa, waayo dee waa niman Dhulbahantaa sow.
Wixii siyaasada, Maxamed Axmedow, wixii siyaasada ee reality ee advance.
Maya, haddii hadalkaasi uu ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan, inaan fadhi kuma yaalo. Qaranku waa eeg horta, eeg, aan erga shakaalow midbaan kugu raacsanay. The points aan kugu raacsanay waxa weeyaan, markuu yimid Garaad Kulmiye, reasonka uu Garaad Kulmiye Somaliland u yimid ee lagala tashanayay arrinta gobolka Sool, far baa ku dugnayd. Sababta imika Saleebaan u kacayna waxa weeyaan golihii guurtida meesha waa laga
Reer Maxamed, waxaan ku yidhi xayndaabka, walaal, xayndaabka Somaliland ba kuma jiro.
Wuu yiri Wuu yiri hadalka.
Reerkan meesha socdaa.
Kama uu yidhi Shakaal waa runtiis.
La maqashii.
Dadka soo qoraya Shakaal baa been sheegaya. Hadda dhegaysta haddaba.
Sii dahay.
Sug. Away.
Videogana shid hadday video tahay.
Fiidogan shidayaa bisig.
Ayaa ku balaariyo shid.
Sug. Fiidogan shidaya. Sug.
Dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba aniga haygu lurine yaa arrintaasuna waa arrin xasaasi. Waxaanaad marba igu soo celcelinaysaan ama waan ka gabanaya, idina igu soo celinaysaa, ka jawaab maayo daay. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarma nimankan Khaatumo iyo cid waliba aniga haygu lurine yaa arrintaasuna waa arrin xasaasi. Iyana mariyaan hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarma. Deaasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba aniga haygu lurine yaa arrintaasuna waa arrin xasaasi. Waxaanaad marba igu soo celcelinaysaan ama waan ka gabanaya, idina igu soo celinaysaa, ka jawaab maayo daay. Dowladdii Soomaaliyana waa laga
Dhegaysta. Hadalka muhiimadiisa, Maxamed, hadalka muhiimadiisa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa lagama maarmaan.
May taa Khaatumaan rabaa inuu muxuu ka yidhi dee?
Maxaabiistu.
Khaatumo muxuu ka yidhi? Waa si Shakaal halka
Codka dhan noo soo dira.
Codka waa la googooyey nima.
Aan soo laabtee sug. Kaygani baa
Shakaal, codka dhan ii soo dir.
Kaaguma dhamaystiray.
Ha ha ha, sug.
Bal sirdoonku kana kuusoo diray eeg.
Intaa Khaatumo way ku jirtaa kayga.
Way sirdoonku kaama furi karaysaa, bal eeg.
Okay, sug. Okay, sug.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fashil siyaasadeed baa nagu dhacay. Reerba oo yaa kule, dalba oo yaa kule, xukuumad fashila, qarankii Somaliland sahayatay, ummaddii sahayatay ayaa meesha horta qabsatay. Dalkii Somaliland badbaadi u baahay. Nin jecel iyo nimaan jeclaynow, Somaliland badbaaday nooga baahan tahay. Amba Hargeysa casiirka ku cab ama Burco casiirka ku cab, wallaahi halkaagaa lagugu imanaya. Adigoo federaalism taagan ayaad is arki doontaa.
Wallahi tallaahi, tallaahi, Somaliland badbaado u baahan tahay. Ma idinla baroorta, Maxamed?
Aniga igula soo ciirine, shid videoga ii shiduniyow.
Maxaan sameeya abti? Ma idinla baroorta?
Aniga ha igula soo ciirine, videoga shid haye.
Alla tallaahi, tallaahi, alla abtiyaasha hala badbaadiye.
Kamarada shid.
Waa daaraya, waa daaraya. Isug bal, isug, isug inay u furmayaan eegaya marka hore.
Nimankan Khaatumo iyo cid waliba.
Waa seen, Maxamed.
Aniga haygu lurine yaa arrintaasuna waa arrin xasaasi. Iyana mariyaan hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarma. Deaasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha.
Maxamed, waa same waaye.
Ar Shakaal baa inoo shidaa soo noqdayso.
Okay, meeshiin oo dhan baad ka helaysaa, Maxamedow. Waa idinla barooran karaa dee abtiyaal. Wallahi billahi tala, qarankiina badbaado u baahan yahay.
Igula soo ciirin baasha. Adigu maxaa tahay? Xageed haysatay adu horta?
Dee abti, waa idinla barooranayaa. Wallahi billahi abti, dee dhiigga igu kin yaallay, waa dhasheen moogta.
Xukuumaddaasaa noo kaa jabisay. Maantaba halkaa maad gaadheen. Halkaa maad gaadheen.
Qarankii badbaado u baahan yahay.
Adiga kan ka badbaadina qaranku waa adigaba. Adaanu kaa badbaadinana.
Qarankii badbaado.
Adiga iyo Cirro same shit baa noo timi anaga. Labadiina waan ka badbaadina qarankan. Nidaamkii Somaliland baan kugu soo celinaa adigana bilaa hadala. Horta niyow eeg, aniga dadka badana way la yaabanaayeen maalmihii Muuse Biixi joogay. Waxaan anigu aan oran jiray war Mandaqada, dalalka mandaqada, dadkani ma yaqaanaan Somaliland. Waxay ku focuska saaraanuun siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland bay focuska saaraan. Hadday mandaqada Nigeria, Uganda, Gambia, Guinea Bissau, Guinea Conakry, South Africa, Ethiopia, hadday wadamada eegi lahaayeen, dowladnimadu awood bay leedahay. Shacabku waxay ka cabsoodaan sharciga. Dowladnimada waa la ilaaliyaa. Dowladnimadu awoodda iyadaa leh. Gobolkay doonaysa, degmada doonaysa, saa u gasho, waa la kala yaacaa. Haddii dowladnimadu awood yeelato, shacabna may hadleen, cidna may hadleen. Waa in laga cabsadaa dowladnimada. Askariga boolisku markuu halkaa marayo waa in laysku yaacaa, waa in shacabku cabsi dareemaan. Taas ay tahay dowladnimada dhabtaa. Taasi markay toota qarannimaa imanaysa.